Wuxuu ka hadlayay oo uu bilaabay ina Muraad kala qaybintii iyo isku dirkii iyo xasaradii iyo xaasidnimadii gobolkiisa uu doonayay inuu ku baabi'iyo oo uu tolka isku diro gobolka wada yaalla. Waxaan u sheegayaa reer Burco, waxaan u sheegayaa reer Bari, anigu mar iyo laba iyo saddex jeer baan ka hadlay in aad tihiin dad dib u dhaca oo ka nolosha ka dhacay inaad tihiin, oo Somaliland 34-kaa sane ee ay jirta aad ka dambaysaan, taasina ay sababayso caqliga xun ee aa isticmaalaysaan ee laydinku kala qaybinayo. Waryaadhaheen, inta waddankiinii la baabi'iyo, goboladiinii la baabi'iyo, baa jabhada laydiin sameeyey, SSB iyo G36 ay ku qoranta. Markaasaa ninkii madaxweynihii ka horreeyey kani welibana isagoo caqligiinna caayaya iyo dadnimadiinna iyo inay xayawaan tihiin caayaya ayuu intuu iskiin soo hortaagay buu ku yiri: "Ciidamada madaniga ah waan hambalyaynayaa, waanan bogaadinayaa." Waa saa aa isku baaba'daan oo isu laysaan. Dad aan sharci garanayn, dad aan waxaan ku uri saafi ahayn, dad aan aqoon lahayn oo baabuur tignika ah loo dhiibay iyo inamo yaryaroo khamri sidaa isugu shubaya, soomaad garan, oo aan sharci iyo kala dambayn iyo wax kala xadaynaya toona aanu jirin, oo hub iyo tignika wata ayaa reer galbeedka foosta gobole laga soo riixay. Uu kii waddankaba haystay idinku yidhi: "Waan idinku hambalaya." Waa si ah cididaaska geeda oo agsi midhahoo dhacay ay ku sinayd. Nimankaa tiknikada wata ee khamriga cabaya ee caruurta ah, 20 may gaadhin kuwa baabuurta saaraa. Waa marka uu raggu ugu caqliga xun weeye. Dabadeedna aa ismarisaanoo inta ka soo hadha ee basbeelkaana foostadaa galbeedka laga soo ruuxay aydan kala qaybisay, idinku shaqaysato, qayb ay ku shaqaysato. War caqligan miyaydaan kaba koraynba oo xayawaankan aydaan ka baxaynba? Ina Muraad oo dhagarqaba ah oo dhiigu uun ka shaqeeya iyo inuu abtiyaashii iyo tulkiis ku diro intuu xayawaannimo ka qabo. Bal ninkaasi ku dhiiniyo xaradii wuxuu ka sheekaynayaa Burco, iyadoo ina Muraada waxaan kuu sheegayaa adeerkaa haysto 32-ka agaasime ee gobolka uu leeyahay, 32-kaba reerkiinu ay leeyihin ayaan anagu dhex joognay. Waxaan kuu sheegayaa, ina Muraadow, inaad munaafiq tahay oo aad doonayso gobolkayga inaad baabiiso oo kuwii naaskooda aad shaqday iyo kuwii aad ka dhalatay aad isku dirto, adigoo maanta 60 jira. Xabad baan iska soo saaray, wey ku dhimo xabadda, Ilaahay baan ku baryey. Aad doonaysaa curdinka iyo inta waxa soo biriiqaya inaad baabiiso ood gaas iyo kabriid aad ku shubto. Ina Muraadow, ayaad maayar ka ahayd Burco, bara saabkana reerkiinu ahaa, maayarkuna reerkiinu ahaa. 7 sanadooda adeer ka haystay 32-ka agaasime ee Burco jooga, 32-ka waa Habar Jeclahay. Habeen kamaanaan mucaaridin oo habeen kamaanaan hadal, habeen minority maanaan sheegin. War nin weyn baa tee, munaafiqadda iska daa, inkaari kugu dhacdaye. Adigaanan ka ogolayn mid beeshayda ka soo jeeda maanan hadalkaa naxligaa ka ogolayn ee gobolkayga waxaa lagu kala qaybinayo. Haddaad xil doonayso ood baa doonayso, doorado Cerow tag. Annaga gobolkayga ku soo maraatayne, marna mudaharaad ha ka ridin, marna carruurtayada ha isku dirine, oo dadkayga isfa dhex fadhiyaan doonayno inaanu gobolkooda ay u hadlaan oo waxay xukuumaddan ay wax ka goostaan, ha isku dirine. Xayawaan iyo xayawaanku keena. Anaguna dadkaygii baanu midaynaynaa oo tolkaygii baanu midaynaynaa. Adiguna kuwii naaskooda aad shaqday iyo kuwii aad ka dhalatay baad isku diray. 60 jirna waad sheeganaysa, inkaari kugu dhacday. Ilaahay baan kuu bariyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka noocaasa ee gobolkayga u dhashay, Ilaahay waxaan ka baryaya, Ilaahu naga mari oo naga dhabnee, Rabbigayow, oo qofa nagaga soo reebin. Foostadaa la soo riixayo ee baas ee magaaladeeda lagu bahdilayo, Ilaahay reer Burco waxaa ka baradaan Ilaahay inuu inaga soo afjaro. War waxba Habar Jecla may haysato. Dadka annagoo cid noo midayso oo gobolkayga horumarkiisa ka shaqaysana doonayna, managa reerba doonayna. Hooyada hoose reerku muxuu taraa u qabtaa reer? War waxaa aynu ka korno oo waxaa kaasoo midha aynu iska qabanno. Xanuunkaa daacuun weeye, waa daacuune de, waa haba, waa qof, waa ehlu naarkii la sheegay weeye. Waa ninka hooyadiisii uu jaqay ee abtigii iyo adeerkiis ku diraya ee kule dadbaa minority ah oo waxa weeye raggii minority-ga yaal minority laga dhigay. 7 sanadood baad haysato aanan habeen hadal xun ku hadal. Waar qajiloo isla yaab, inkaar kugu dhacdee.
Oo gobolka naga qaybinin. Halkaad dhalinyarada isu keeni leedahay, gobolka xuquuqdiisii aad ka dooni lahayd, halkaasaanu kaa faaninay ina Muraadow. Aanu 7 sannadood buu ina Muraad qaylinayay oo uu lahaa gobolka cashuurtii. Waxba adigoon ahayn baan wax kaa dhigayno oon islahayn waa siyaasigii gobolkaaga oo xuquuqda gobolkaagu ka hadlaya. Markaasaad maanta mindhiciradaadii, calooshaadii iyo uuskaagii fadhanaysaa. Ka warran? Waraad baan idiin salaamaya. Odaygaas iga cariisiiyey.